Soo dhawaada, soo dhawaada, hambalyo, hambalyo. Sumayoy, aniga laankaaga maanan tijaabinine, abaa xishow. Laangaab iyo laandheer iyo waxaas oo kale gabar kuma hadasho. Sumayo Daawud, xishow, ceeb, waxaas oo kale soo qorin. Meesha dad badan baa ku jiro. Afkaaga ilaasho, waa ceeb. Ya laandheer iyo laangaab maxaa ku geli adiga? Gabaraad tahay. Ya Sumayo Daawud baan la hadlaya, xishow, ceeb. Share garey, share garey, share garey. Garbasaarkay nabadii guulaa, garbasaarkay nabadiyo guulaa, garbasaarkay nabadiyo guulaa. Gaarsii ummadda Soomaaliya meel walbay joogaan, gaarsii, gaarsii, gaarsiiya. Xilka qaadis maanta xaq iyo xalaal ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga dhowaaday lagu sameeyey maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, oo runtii oo aan ku wareernay maamul Shabeellaha Hoose dhigaha waa ka maqalnaa, laakiin aragti ahaan cid taqaano haba yaraatee ma jirto. Cid taqaano maamulka, maa Muqdisho maamul u yahay, maa Shabeellaha Hoose maamul u yahay, maa Baydhabo maamul u yahay, xaggee lagu xisaabinayaa maamulka Shabeellaha Hoose? Waxaan rabaa inaan cod dheer aan ugu mahadceliyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Galeen, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa tusiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyey tubta toosan. Markuu hadduu Ilaahay kuu roon yahay tubta toosan Ilaahay subxaanahu wa tacaala haleeshiiyey. Maxaa yeelay madaxweyne Cabdicasiis aniga waxaan aaminsanahay waa nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala garansiiyo, tusiyo xaqa. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis dad ma dulmiyo. Xaqiiqdii markii maamulka xilkiisii gudan waayey, markii maamulka huteelada magaalada Muqdisho ka dhexbixi waayey, Cabdiqaadir Siidi inuu Hodan guddoomiye ka yahay iyo inuu Boondheer guddoomiye ka yahay iyo inuu Xamar Jajab guddoomiye ka yahay waa la kala garan waayey. Halkaanuu nala fadhiya, yaa kama dhaqaaqo. Dad buu gabbaan u noqday walaalkay, nin isku kalsoon ma ahan. Qabaa'il baa xadhaystay oo aanan deegaankaas u dhalanin, shaqo aanan ku lahayn ayaa noloshii kula wareegay. Xur ma ahan, waa nin lala wareegay waay. Dadkiisii iyo deegaankiisi war kama hayo. Gobolka Shabeellaha Hoose intuu yimid wax maantaytuu muuqdo ama shacabkaas abaal ah oo gashtay Cabdiqaadir Siidi haba yaraatee ma jirto. Maxaa yeelay deegaanku waxaad aragtaa burburka iyo dhibaatada ka muuqato gobolka, gaar ahaan degmada asaga u nasab sheegtay Qoryooley. Buundadeedii waxay duntay muddo 10 sano ka hor bay burburtay. Buundadii sidii bay u baaba'san tahay. Waxaa ka sii daran marka, war dhul ha dhisin, deegaankii shacabkii ku noolaa ha xoreynin, ummaddu Ilaahay subxaan waxba ha u qabanin, laakiin markii ummaddii aada mas-uuliyaddeeda qaaday, koox mindiilay ah toore ay usoo qaadato, dad qalata ah oo deegaanka intay ku shirto ay tidhaahdo deegaanka anaa maroodi ka ah.
Anaa geedaha burburin, anaa cambaha siibi, anaa webiga iibin, biyaha webiga socdaan iibin, xoog baan ku cabbi haddaan dantayda la ii fulinin iyo xaajada aniga aan leeyahay. Shacabka Shabeellaha Hoose ma qabataa isagoo guddoomiye ka ah inuu kelmadaha noocaas oo kale uu maqlo, dhegaysto, raallina ka noqdo oo asiga wax ka qarash gareeyo, wax ka dhiibo, raalli ugu noqdo inuu gogol u dhigo kuwa dadkiisii iyo deegaankiisii dadqalatada oo aan deegaankaas shaqo ku lahayn, boqolaal kun oo kilomitir ka kor ka timid, maalin cad intay la soo istaagto oo ay yidhaahdaan deegaankaas annakaa leh, maroodiyaal baa nahay, haddiina loo diido xoog baan wax ku burburinaynaa, waxaan doonaan samaynaynaa. Xaashaa lilaah. Kuwii saas dhahay inay aniga staff iga noqdaan, anigoo raggaygii, askartaydii, ciidankaygii Koonfur Galbeed ay joogaan, kuwaas inay aniga mukulaal madow qarnigii 21aad ay iga noqdaan, xaashaa lilah, wax dhici kara ma aha. CD waxaan leeyahay marka inta Ilaahay kuu alfay maamulka waa markii koowaad, labaad jaanis kusoo maro waay. Dadkii oon ku rabin, deegaankii oon lagaa rabin, ummaddii oon kuu baahnayn, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu kuu gartay inuu maamulkii Shabeellaha Hoose lagu dhiibo, lagu yidhaahdo war shacabkan mas-uul ka noqo, war shacabkan yeydaan kusoo duushay ka ilaali, yeydana ilaali, ayagana kala ilaali, iskuna ilaali, adigana iska ilaali. Waajibaadkii asaga ahaa waad gudan weyday, waxaad ka dhex bixi weyday magaalada Muqdisho, Xamar gudaheedii ayaad ka dhex bixi weyday, gobolkii lagu igmaday, shaqadii lagu diray, maamulkii dhisitaankiisii iyo wax walbo, ayadoo maalin cad TV lasoo fadhiistay la yidhi yaa dadka adiga iyo aniga aan ka dhalnay Digil la yidhaahdo in lagu xadgudbo beesha Mirifle, Digil iyo Mirifle in la kala saaro, gacan midig iyo gacan bidix waa laba aanan kala maarmin oo Ilaahay isugu talagalay. Digil iyo Mirifle waa gacan bidix, gacan midig waay, labadan gacmood waay. Soomaali qof walba qofkii la dhashay wuu yaqaanaa, qof walba walaalkiis wuu yaqaanaa, kan wax kala dhexeeya wuu yaqaanaa, kan dantiisa ilaaliya wuu yaqaanaa. Digil iyo Mirifle waa labadeedi garbood waay, labadan gacmood waay. Qofkii kala saaro waa mujrim tuug ah oo dhaalim ah, duulaan ku ah deegaankan Koonfur Galbeed waay. Cidaan ka yeelayn hab yaraatee mala, qofna ka heebaysan mayno. Mukulaal madoob inaan aniga wax ka noqdo mooye layguma noqdo. Deegaankaygii anaa u ah, dhulka Ilaahay baa noo kala qiibiyey. Ina alarda lilaahi yuurisuha man yashaa. Ilaahay anaa i dhexal siiyey, anaa Ilaahay igu talagalay, anaa Ilaahay igu beeray, anaa leh dhulkaygii. Qofkii ila noolna sharaf inuu igula noolad anaa raalli ka ah. Hadduu laakiin xadkiisii soo dhaafo, sharaf darro uu la soo istaago, yaa waan iska celinayaa. Ma garan mas-uuliyadda maanta Cabdiqaadir Siidii saaran haddii ay tahay mid aniga ay saaran tahay, mid aniga ay saaran tahay, ishiisa lagu arkaa, ushiisa lagu tumaa, ma dhici lahayn, maba la hawaysan lahayn. Nidaam iyo sharaf baa loo wada noolaan lahaa, maalgashi baa la wada wadaagi lahaa, shirka la noqon lahaa, daris wanaaggaa la ilaalin lahaa, canshuur baa la dhiibi lahaa, deegaankana nabadgelya loogu noolaan lahaa. Maroodi laguma noqon lahayn, maroodi laguma noqon lahayn. Mi faham ya? Sababtoo aniga meelaha qaar mukulaal baan ka ahay. Haddaan Dhuusamareeb joogo, haddaan Gurceel joogo, haddaan Boosaaso joogo, mukulaal baan ka ahay. Laascaanood kama sii daran. May fahamteen? Dooli baa noqon, waa ka sii hooseeyaa. Ceerigaabo ka sii daran, ma garat? Ceerigaabo ka sii daran. Soomaali Soomaali ma lahani, waa la kala leeyahay walaale. Soomaali Soomaali hadday leedahay, shacabkaygii Koonfur Galbeed lagama soo barakicin lahayn, hantidooda laguma dhici lahayn magaalada Laascaanood. Mii fahamtay? Ama inaan qabiil difaacay u arag, aniga Soomaali qof iga jecel ma jirto, qof aniga iga soomaaliyeysan.
Dhiiggaygii, dhacaankaygii waa Soomaalinimo iyo dhuuxaygii, laakiin markii run loo baahan yahay runta ayaan cabiraa, runta ayaan aadaa. Ma garat? Waxaan aniga aan sheegayana idan qofna idan uguma soo qaato, qofna idan ma weydiisto. Waxaan ma dhihi karaa ma dhaho. Aniga maskaxdeedii, iimaankaygii baan la tashtaa iyo dadnimadeedii, kartideydii ayaan isticmaalaa. Maskaxa qof kale uu leeyahay kama duulo. Garoowa aniga mukulaal baan ka ahay, Laascaanood waan ka darnahay. Sidaas oo kale Shabeellaha Hoose wixii igula nool waa mukulaal. Inay u qaataan baa loo baahan yahay. Ma garat? Waa mukulaal Shabeellaha Hoose. Ma garat? Baayi Bakool wixii ku nool, labada Jubbo, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, gacantayda way ka maqan tahay, waan dareensanahay. Mii fahamtay? Waxaan idin leeyahay marka aniga inaan deegaankaagi mukulaal ka noqdo, adigana keyga maroodi aad ka noqotay, waa midaan aniga kuu yeelay. Nacas aniga oo kale ah, nacas aniga iga dhashay ayaa kuu oggolaaday oo doqonkan haddeerta walaalkay ah Cabdiqaadir Siidi la yidhaahdo, kuwa dadkiisii laayo, kuwa biyaha ka iibin jiray, kuwii mustadcafiin u ahaa, inuu maantayto ka hormariyo ummaddii kale. Waxyaabaha aanan ilaabaynin waxaa ka mid ah anigoo u socdo Hotel Dakaale ayaa Cabdiqaadir iga hor yimid. Nin wasiir ku-xigeen ah, beelaha maroodiga ah ayuu la socday. Waa wasiir ku-xigeen waay, beelaha maroodiga ayuu la socday. Cabdiqaadir waa Gurmud Qaran. Salaamu calaykum aan dhahay. Gurmud Qaran ma istaagi kara, wasiir ku-xigeen aan la socdaa. Wasiir asagoo guddoomiyihii gobolkii waay, waa guddoomiyihii gobolkii Shabeellaha Hoose. Gurmud Qaran ma istaagi karo, wasiir ku-xigeen aan la socdaa buu yidhi, oo maroodi ah. Wasiir ku-xigeen maroodi ah ayaa la socdaa buu yidhi. Yaa asigii baa u ogol deegaankiis in maroodi laga noqdo oo biyaha la fuuqsado, geedaha la burburiyo, dhirta la xaalufiyo, dadka la laayo, dhulkii la qabsado, canshuurtii loo diido. Waa wax asaga sababay wa, ma aha wax Koonfur Galbeed sababtay ma aha. Asigoo u jeeda odayaal akhlaaq xun, odayaal akhlaaqda ka luntay, akhlaaqdoodii luntay, u bartay deegaankaas inay isbaarooyin iyo jackpointi inay dhigtaan ay u barteen, ku ilmo korsaday, ka guryo dhistay, ku guursaday, xalaaltaystay. Intay meel isugu imaadeen ay yidhaahdeen Mirifle iyo annakaa wax isku darsanay. Ma Shabeellaha Hoosaad Mirifle wax kula darsatay? Yaa akhlaaq xumo intaan gaarto oday garkiisii caddaaday oo 80 jir ah uu yidhaahdo Koonfur Galbeed baan heshiis galnay. Yaad la heshiisay? Ma dhulkaygii baad igula heshiinaysaa? Ma aniga madaxayga korkiisii baad guryo ku dhisanaysaa? Madaxaygi miyaad igula heshiinaysaa? Ma qalbigaygii baad igula heshiinaysaa? Xaaramatullaahi ka tahay. Aniga waxba igumaadan darsanin, dariskaygii baa tahay, respect weyn baad igu leedahay. Dukaamadeydii waaweynaa waxay ku yaallaan Dhuusmareeb bay ku yaallaan, Boosaasay ku yaallaan, waxay ku yaallaan Garowe ku yaallaan, kuwii hadda la dhacay Sool iyo Sanaag iyo Ceen bay ku yaallaan, Hargeysay ku yaallaan. Maalinkii dukaamadeydii iyo hantideydii meesha ay taallo, aniga aan canshuurta ugu badan aan ka bixiyo, maalinkii aniga meesha ayadaa maroodi ka noqdo ayaan ku ogolahay inaad maroodi ka noqoto Shabeellaha Hoose. Laakiin inta ka horeyso mukulaalnimadaadii baa hadduu Ilaahay ku ronya jiiro geli doontaa. Baarlamaankan 11aad waxaan ugu talagalnay cid cid dulminaysa inaan la arkin oo qof walba xuquuqdiisii, xaqiisii, meeshuu asiga ka yimid inuu barakaystaan ugu talagalnay. Haddaan soo galnana inaan hadduu Ilaahay ku ronya bulshadan Soomaaliyeed isdulmisay, ayadoo dulmigan aan laga hortagin, ayadoo dulmigan aanan meel la iska saarin, suuragal maaha Soomaaliya inay hagaagto. Haddii dulmiga in la qariyo, qofaan meel asaga aanan u dhalanin, deegaan aanan shaqo ku lahayn, la martisooray, la soo dhaweeyey, maamul lagu daray, oo haddana rabo adigii oo hal far ah inuu adiga ku kala qiibiyo, Digil Mirifle, Digil Mirifle. Yaa see ii kala saaraysaa? Arrimaa kala bixi karo? Yaa Ilaahay baan isugu talagalay ilaa yowma alqiyaama hal meel ba Ilaahay naga abuuree. Digil Miriflaaba layihi, annagaaba isku abtirsanee.
Annakaaba isla dhalanay. Adigii baa ka xiga miyaa Shabeellaha Hoose kuwii aniga la dhashay ee Digil Miriflaha ahaa? Xaashaa lilaah. Aniga waa ku maqlay, waa wax lagu yeelay, waay waa wax lagu wax saas dhab baa lagu yidhi. Waxaana ku yidhi maamulkii hore ayaa ku oggolaaday inaad baraa u dhexdeed xabad ku riddo, kursiga iga maqan aad tidhaahdo waa midaan aniga kuu yeelay waay, waa mid aniga aan kuu yeelay waay, ma garat? Laakiin maanta waa u dhammaatay. Ninka ugu go'aanka fudud maanta dadkii deegaankaas u dhashay waa aniga Gurmud Qarana waay. Ninka ugu go'aanka jilicsan aniga waay. Wax kale waa iga sii daran yihiin, way hadli la'yihiin, qaarkood way dilaaci rabaan, qaarkood waxay rabaan qofka nool inay goosgoostaan. Waan ognahay bulshada dareenkeedii baan ka turjunnaa, dareenkeedii baan ognahay bulshadu. May fahamteen? Yaa Mirifle meel kastoo Digil dego Miriflaa degan oo leh, meel kastoo Mirifle degan Digilaa leh. Adi maana kala saaraya, Ilaahay nama kala saarin. Digil iyo Miriflaa leeyihi. Yaa adi maana kala saaraayo. Waa isleenahay, waa isla dhalanay, wax baan wada leenahay. Baydha baan deganahay, Bakool baan deganahay, Gedaan deganahay, Jubbada Dhexaan deganahay, meel walbaan wada deganahay, waan isla dhalanay. Waa Ilaahay baa iskeenbaday. Adiga ilama dhalanin, asiga wuu ila dhashay. Wixiisan la leeyahay, waxaygu ila leeyahay. Anaa u ogol, anaa siiyey, anaa siiyey. Waa fahamteen sooma? Waxaan idin leeyahay marka, Soomaaliyey, waxaadan idinka yeelaynin, waxaadan idinka oggolaanaynin, annaka nama oggolaysiinaysaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oon uma hadlaynahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo runtii maantayto xilka qaadis ku sameeyey maamulkushaagii Shabeellaha Hoose, maamulkushaagii Shabeellaha Hoose oo maanta xilka qaadis ku sameeyey Cabdiqaadir CD, oo noqday ninaan ogayn xilkii asaga loo igmaday, nimaan ogayn meeshii asaga loo diray, nimaan la soconin deegaankiisii dhibaatada ka socoto, dadkiisii dhibaatada haysato, nimaanan ogayn xaaladda maantayto ay ka jirto Qoryooley, Allanfuutow iyo Kurtunwaarey iyo Maadow Misige waxaa ka jira uusan ogeyn buu noqday. Inuu u shaqeeyo, la shaqaysto kambaniyaal aanan deegaankaas u dhalanin, qandaraas inuu siiyo, qandaraas dadkiisii u baahan, shaqaalo dadkiisii u baahan, inuu meelo kale ku maamuso, magangelyo ahaan ula noolaado, magar mustadcaf inuu ku dhex noqdo, inuu asaga isliido, dhulka isdhigo. Ma garat? Waxaan leeyahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, meesha infectionka waad ogaatay. Odayaasha maroodinimada sheegtay oo yidhi hawiyaan nahay, maroodiyaal baan nahay, xoog baan biyaha ku cabnaa yidhi, meesha laga soo abaabulay waad ogaatay. Mudane madaxweyne, waan kaaga mahadcelinaya. Ahlu khayr baad tahay, ahlu jinaad tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimrigaaga ha noo barakeeyo. Koonfur Galbeed waxaa la bartay waagii danleyda ay ka talin jirtay, Shariif Sakiin iyo wax lamid ah waagay maamuli jireen baa la ogaaday. Maalinkaasa meel lagu xirtay wax kastoo baahideeda waxaa la dhihi jiray noo kala bar, noo kala qiibi, sartaada dhiso, malaayiin dollar ku bixi, yaa wax walba, wax walba igu rid, wax kasta ii soo qaad. Magacii Shabeellaha Hoose in lagu soo qaado, haddana Muqdisho dhexdeeda lagu cuno, huteelada halkan ku yaallo, ayadoo reer Shabeellaha Hoose ay baahan yihiin, waa arrin runtii yacni meel ka dhac weyn waay. Aada iyo aad baan ugu xumahay. Imtixaan wixii nagu dhacay waa nagu dhacay, laakiin maantayto Ilaahay subxaanahu wa tacaala usha dhexdu nooga qabtay. Cabdiqaadir Sidiyow, waxaan ku leeyahay ani waa ku arkay si fiican, waa ku aqaanaa. Dhowr habeen ka horna meeshii aada ogeed baan isku aragnay. Inaadan maamulkan aadan la waari dooninna goor hore ayaa riilaygu tusay, mar horaan arkay, sababtoo ah socod xumadaadii, hoos istaagaagii, qofaa 9 bilood lagu dhalay Oo adiga aan wax ku dheerayn, hoos istaaggaagii, isu jilcintaadii, dhul isdhigiddaadii, dhulkaaga adaale adeer macan. Yaa Xamar maxaa kaa yaalla? Ma Qoryoolay degtid? Ma Markacadday degtid? Ma Baraawo xafiiskaa ka furatid? Ma baasha la yidhaahdo, meesha la yidhaahdo Afgoy maa degtid? Xamar maxaa kaa yaallo? Yaa Xamar waxba kaama yaallo. Deegaankaagii, deegaanka xuduud buu leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed xuduud bay leedahay. Xuduud beenaad baa loo sameeyey tii Mandheero oo kale iyo Soomaaliya iyo Kenya. Xuduud beenaad baa jiro Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, laakiin macno ma lahan. Ha isaga socoto, waqtigeedii baan gaari doonaa. Xuduud beenaad baa jirto, ma fahamta? Soomaaliya dhulku waa la wada leeyahay, laakiin waa la kala leeyahay. Wax waa la wada leeyahay, wax waa la wada qiibsan yah, laakiinse deegaanku waa la kala leeyahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan, maanta waan dabaaldegaynaa, hambalyaan idin leenahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolatan leenahay. Cabdiqaadir CD in xilka laga qaadi doono way ii muuqatay, yah, ma fahamtay? Waa ii muuqatay, sax waaye. Maroodiga elkaha waa laga siibaya hadduu Ilaahay idmo. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay Soomaaliyey, maamulkan Shabeellaha Hoose deegaanka asagaa gacanta ka bixiyey, asagaa maroodigaana keenay. Maroodigaa mar hore asagaa meesha soo geliyey. Markii maroodiga meesha keenayna, asigunbaa biyihii webiga laga iibin jiray, asigunbaa beerihiis la qalajiyey, asigunbaa la baabi'iyey, meel walba dhibaato asagaa loo geystay. Maantana inuu hadduu Ilaahay kuu ron yahay uu yidhaahdo maroodi maroodi malaa in maantayto xilka laga qaadana waa wax asaga mutaystay waay. Waxaan u malaynayaa waxaa loo magacaabay xilkan bishii November sanadkii aan soo dhaafnay 2020-kii November ba loo magacaabay. Ilaa November maanta laga joogo hal maalin Qoryooley mashruuc la-aan ma noqonin. Hal meel oo laga fuliyay haba yaraatee ma jirto. Qandaraaskii rag Muqdisho joogo oo indho cadcad baa iska qaadanayay oo horay meesha u bartay, meeshii ayada ahayd isbaarooyinkii iyo dhibaatadii ummaddii lagu hayay. Hadda wixii maraashaariica loogu talagalay in Xamar gudaheeda lagu qiibsadaa go-aan lagu gaaray, hoteelo in lagu dhisto, percentage in lagu xisaabtamo, in yani in yar laska siiyo, in la islaalusho, in yani muxuu ahaa la yidhaahdo war mashruucaas meeqa? 1 milyan buu ku kacayaa. 1 milyan miya ahaa? Bis anaa soo dhamaysan, adiga 100,000 oo dollar qaado, in adeero iska bax. Halkii malyan 2 bilood ka baad anig ii horumari. War aniga dhaydii fudisiyo wax meesha taagan yihin, war aniga qaylaadeed halii siiyo, adiga qaado. Waxaas wax lagu maamuli kara ma aha. Maamulka cusub la magacaabay aniga aqoon uma lihi. Waxaan leeyahay haddii dariiqaas asaga aada martid, dariiqaas waa dariiq u jidaysan waaye beesha walaalaha aan nahay Garre, beesha Garre. Maanta inaan runtu sheegan rabaa, Garre Shabeellaha Hoose adiga waay cidda ay ka degi la'dahay. Garraan runta u sheegay, hana haygu xumaani, walaalkiyaa tahay, nin dabaraa nahay, waa kaa weynahay, inaan runta kuu sheegana xaq baad u leedahay. Garrow daa dabadhiliifnimadan jooji. Shacab wanaagsan baad leedihiin, laakiin raggiinii oo maamulka hayo balaayo waxaa ku habsatay inay noolaan waayaan. Beelaha qaarkood la-aantoodii ma noolaan kartaan, waan idiin aragnay, ma garat? Beelaha qaar la-aantoodii waad noolaan la'dihiin. Mid walbo idinka mid ah oo la magacaabo ciddan buu hoosta la geli, jiiro unbaa lala geli, hoteelkii unbaa la gashan, waa lo yani muxuu ahaa xur maba ahan. May fahamta? Deegaankaagii baad marti ku tahay. Heer waxaad gaartay dhibkii adiga aad keentay inuu anaka saameyn lagu yeesho, oo Baraawo saameyn ku yeesho, oo Sablaala saameyn ku yeesho, oo Marka saameyn ku yeesho, oo Qoryooley adiga gacantaad meel walba dhibaatadaadii ayaa taagan. Inaad shaqaysan weydo oo dadka adiga deegaankaaga ka soo jeedo mashaariicda ayagoo u baahan inaad dad kale oo intaasoo kun oo kilomitir ka yimid aada u saxiixdid in maanta eeraboorkii Baraawe oo diyaarad maanta ay ka degi weydo eeraboorka Baraawe, tusaalaha idinkugu filnaado. Mii fahamta? Ya arrintaas maamul goboleed Koonfur Galbeed lagu hadla galo, I don't care about. Runtan sheegaynaay, $5 milyan ayaa la yidhi eeraboorkaas oo 4 kilomitir ah ha lagu dhiso. Waa 4 kilomitir.
Mifan $5 milyan waxay dhisi lahayd airport Frankfort la mid ay dhisi lahayd. $5 milyan Frankforta lagu dhisi lahaa oo kale, maal terminaaladeeda wadato. Mi fahamta? $5 milyan baa lagu qaatay, company baa qaatay ka yimid gobollada dhexe. Haye, airportkii maantayto diyaarad kuma degi karto. Haddaan maanta dan aad ka yeelato, roob hadduu ku da'o, diyaaradda dhoobaa gelaysa lagu leeyahay, waa simbirihaysa, duurkay gelaysa, ma degi karto, roobaa da'ay baa lagu leeyahay. Haye, ihaanada intaas ayaa gaarsiiyey maamulka ayaa gaarsiiyey. Beesha walaalaha Garra waxaan leeyahay, qofka maamulka loo magacaabay kolba waa idinkee, war qofka qur'aan saara oo la hadla, u sheega inuu noolaado. Beelahan qaarkood ee aad ku hoos nooshihiin la'aantood inaad noolan kartaan, magaalada Muqdisho ay xur tahay, qarannimo ka jirto, dowlad ay joogto, mooryaannimo iyo indhacdays meeshaan aysan oolin, qof qorigiisii biyo ka dhac aysan jirin, askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aysan qabiil ahayn. War ogaada, indha cadeyska deegaanka lagu soo qaaday duulaanka ah in la joojiyo ayaa muhiima. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolaatan leenahay. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waa ku mahadsan tahay. Maamul walbo haddii kan hadda soo socdo CD uu la mid noqdo, 3 habeen isku xigto hoteelada aniga anaaba soo raadin, magaciisa ii soo dira, anaaba soo raadin. 3 habeen oo isku xigto haddii hoteeladan iyo dadkan un feel ugu jiroon arko, anaaba soo report gareen si xilka looga xayuubiyo. Yuusan 2 bilood ku gaarine, asagana xilka qaadaysa lagu sameeyo, sababtoo tusaalaha ugu filnaato. Dadkiisiibaa lasoo weeraray, deegaankiisiibaa gogol la dhigtay, waxaa la yidhi maroodi baan ahay anaa, hadduu Ilahay waxaan doona ku samaysan, reer hebel baan u dhashay deegaan. War hay, war edabdare intaan gaarto intee adduunyada horey loogu arkay? Ma aniga maanta intaan odayaal isugu yeero Beledweyne dhex fadhiisto dhihi karo Beledweyne waxaan aniga ogoleen laguma samayn karo, haddii kale biyaha webigaanaan fuuqsan, ma dhihi karo aniga? Ma dhihi karo. Ma Dhuusamareebaa sheekadaas u keeni kara aniga? Waa maya. Maxaa ka hoosgareeyay Shabeellaha Hoose in arrinta noocaas oo kale fuxshigaas inuu ka dhaco? Waa idabdarro aan loo dulqaadan karin. Waa wax ay yeeleen beesh walaalahayni Garre ayaa arrintan sabab u ah. Gartiina qaata, ciddan la'aanteed waad noolaan la'dihin. Inaad hoosta ka gashaan, laaluush ka qaadataan, oo kulaal mudow ay idinka noqoto, nafsadiina aad ku kalsoonaan weydaan, deegaankiina aamini weydaan, dadkiinii oo mashruucyada iyo hadduu Ilaahay kuray qandaraaslayaasha aad aamini weydaan oo aad ka haasidaan waxaan macno lahayn, aad ku haasidaan waxaadan adiga jeebkaaga ka baxaynin oo dadkaaga u baahan ba waxaad u geynaysaa habeen madow huteeladan gudihiisaad ku saxiixaysaa adoo shaabadaadii boorsadaada ku wato. War waxaas waa ceeb. Deegaankan waa la wada degan yahay, beelaha Digil iyo Mirifle iyo inta kale ku hoos noola la noolba. Yah, war idinka idin fiirinaysaa. War ummaddu yani waxaa waaye si wanaagsan ha loola shaqeeyo. Ninkaan hadda la magacaabo aniga ma aqaano, waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa in laga wareejiyo qofkaas, in laga wareejiyo beelweynta Garre, in laga wareejiyo oo loo magacaabo Tunida, in loo magacaabo Jareerweynaha, in loo magacaabo Biimaalka, in loo magacaabo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Jiidid, in loo magacaabo. War ummad fara badan baa jirto oo aanan runtii yani muxuu ahaa dabadhilifnimo aynan marnaba aysan ku noolaanaynin. Beesha walaalahay aniga ila dhashay, xishooda, waa la idinla yaabay. Shabeellaha Hoose idinkaa gacanta ka bixiyey. Heer waxaad gaarteen fuustooyinka biyaha in laydinka iibiyo oo beerihiina ay qallalaan, heerkaasaad soo marteen. Maanta waxaan ku jirnaa 2021-kaan ku jirnaa. Waxaa wax soconaya maaha, dalku waa federalism waay. Soomaalinimada iyadoo shaqaynayso ayaa haddana federalism waay. Qarannimada lala shaqeeya. Waa mahadsantihiin Ambassador Ali Siciid Fiqi iyo Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, labadaba waan u mahad celinayaa, ayagoo qaatay go'aankan geesinimada ah markay arkeen waxa meesha ka soo socdo. Keliya waxaa dhiman dadka noolnool anaale baa dhiman, dhul waaba la dhacayba, dadka noolnool anaale besaa u dhiman Shabeellaha Hoose, wax kale uma dhiman. Taas waa midii Biimaal dagaalkii ahliga ahaa ku galay bay ahayd. Beelweynta Biimaal dagaal ahli baa lala galay, dal idiid baa loogu soo duulay, wax walba lagu sameeyey. Dowladdan dowladdii ka horeysay nafsad ahaanteeda iyadoo shaar qabiil ay wadato ayay dagaallo iyo qas iyo dhibaatay ka waday gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan leeyahay marka shacabka meesha ku nool, war gobolkiina difaacda, waa mahadsantihiin, deegaankiina idinkaa iska leh, kuraastana isku cishishta, 30 kursi haddaad yeelataan idinkaa iska leh. Dadka idinla nool, idinla degan, Qofkii wax idinka mudan oo wax idinla leh waa taqaaniin, laakiin indhacdees maroodi baa nahay, waxbaan burburin. Haddaad wax ku dhiibtaan, waa maalinkii idinka aad maroodi ku noqotaan Gaalkacyo waay, oo aad wax ku burburisaan oo aad wax ka qaadataan, maalinkaasa wax laydinla yeelan karaa. Laakiinse xaal waxaan ka ahayn, walaaltimo waxaan ka ahayn, diris wanaag waxaan ka ahayn, ma soconayso, waa la diiday. Insha Allahu tacala baarlamaan qiimo badan waa idiin soo socdaa. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Sax waay, beelwanti Jareer Weyne, maasha Allah, ma garat? Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shacabka ha midoobaan. Meesha loo soo Soomaali oo dhan waxay u socotaa indheheeda Shabeellaha Hoose le waay. Ariirii Shabeellaha maxaa ka lumay bay tidhi naagtii Saado Ali Warsame ahayd. Shabeellaha Hoose meesha Soomaali indheheeda ay u wada jeedaan, halka gobol oo 17-ka gobol u dhigmo Shabeellahan Hoose waay. Shabeellaha Hoose Ilaahay ummad baa ku beeray, ummadaasaa iska leh, ummadaas ayaa deganaan doonta, ayadaana leh, lalama lahan. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.